Maxay tahay sidan, Aasiya? Meeshan meel lagu sheekaysan kara maaha. Ninkii lahaaba guriga noogu iman kara.
Horta idii bishaareeye, gurigan aniga ayaa iskale. Ninkaad sheegaysaana Berbera ayaan u diray. Goorahan ma imanayo.
Waa hagaag, saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono taxanaha Bilan. Haddaba intaynan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan oo ka mid noqotaaniin baaweynta nagu xiran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, qofta la yidhaahdo Aasiya oo run ahaantii markaa la soo baxday qorshayaal aan inaba aan caadi ahayn, isla mar ahaantaana ninkii Liibaan ahaa u dirtay meel aanu si dhaqsaa uga soo noqon karin, meeshaas oo ah Berbera. Haddaba qofta la yidhaahdo Aasiya oo run ahaantii markaa wacaysa ninka la yidhaahdo Mustafa ayaa waxay ku tiri, waxaan idinku casuumayaa gurigayga ee igu imaada adiyo Bilan. Waa hagaag. Markan wuxuu rabaa inuu isbaro Bilan iyo Aasiya, maadaama Aasiya ay wax badan iyo fududaysay. Haddaba ninkii Liibaan ahaa markaan xaaladdu isaga ayay ku jirtaa, waayo muddo badan ayuu soo silcinayay qofta la yidhaahdo Bilan. Laakiin Bilan waxay waxa weeye fursad aan inaba aan caadi ahayn siisay qofta la yidhaahdo Aasiya. Aasiya oo run ahaantii waxa weeyaan gurigeeda ku ballamisay Bilan ayaa ku tiri, waxaan garanaysaa ayaa kaa codsanayaa in muxuu ahaay aad ii ogolaato inaan ninkan aan kaaga aaro, silicuu kumariyana aan anigana aan mariyo. Laakiin run ahaantii qofta la yidhaahdo Bilan oo ah gabadh aad u qalbi furan ayaa waxay ku leedahay may, sababtoo ah muddo badan 10 sano ayaan silic kusoo noolaa, anigana ma doonayo farxaddaan hadda haysto in layga jeero, qofkaasna waxa weeye saas ayaan ku dhaafaya. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninka la yidhaahdo Liibaan run ahaantii ma fahmi doonaa qofta la yidhaahdo Aasiya? Qorshaheeda ma fashilmi doonaa, mise waxa weeyaan qorshaheedu sida uu u socdo ayuu u noqon doonaa? Halkaas waxa weeyaan waxaa ka cad Liibaan inuusan waxba ogeyn oo qoftaan u malaynayo qof maaragtay waxa weeye, maadaama isagu jecel yahay, ayadana wuxuu u malaynayaa qof jecel, maadaama waxa weeyaan qoftaan ay tahay waxa weeye af macaaniye aan inaba aan caadi ahayn, hadalkan sida ugu dhigdhigayso run ahaantii inaba caadi maaha. Balse Liibaan taas iskama uusan garan. Dhanka kaleeto waxaa la isweydiinayaa Bilan iyo Mustafa run ahaantii waxa weeyaan ayagana maadaama ay beriga hore isjeclaayeen oo hadda ma garanaysaa ninka la yidhahdo Liibaan gabadhii ay kala tageen, dabcan Mustafa iyo Bilan run ahaantii ma xiriirkooda waxa weeyaan ma taabagal buu noqon doonaa, mise waxa weeyaan qofta la yidhahdo Bilan ma ka ogolaan doontaa Mustafa, maadaama waxa weeyaan muuqaalada soo socdaa laga yaabaya inuu waxa weeyaan jacayl usoo bandhigto? Talo ma ka aqbali doontaa, ma diidi doontaa, ma guurka dhan cabsi bay ka qaadi doontaa? Dabcan waxa weeyaan ayadana waa su'aal isweydiin mudan wey. Marka hadba waxa weeye waxaad faallada ku xustaa sidee buu noqon doonaa qaybta xigta, sidee noqon doontaa, adiga se sidee baa la jeclaan lahayd inuu noqdo? Qaybta faallada nagula wadaag. Waa hagaag. Haddaba qofta la yidhaahdo Aasiya oo markaan waxa weeyaan ay u jawaabaysaa Bilan ayaa waxay ku leedahay, wallaahi qofta la yidhaahdo Bilan waa qof aad u qalbi wanaagsan run ahaantii waxa weeyaan, laakiin aniga ahaanteeda sidaas kagama aanan harin. Haddaba run ahaantii qofta la yidhaahdo Bilan iyo Mustafa, qofta la yidhaahdo Aasiya inay guriga ku ballamiso waxay la noqotay wax aan macquul ahayn ayay la noqotay. Isla mar ahaantaana waxa weeye aad bay ula yaabeen. Markaas oo ma garanaysaa indha taag baa ka soo haray. Laakiin qofta la yidhaahdo Aasiya oo ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Mustafa baa wuxuu yidhaahday, sidee rabtaa walaal, waxa weeyaan ninkii lahaa ama guriga noogu yimaadaa? Markaas ayay ku dhehaysaa, may, waan diray oo dhaqso uma soo laabanayo. Ma fahanti? Maadaama qofta la yidhaahdo Aasiya ee been u sheegta ninka la yidhaahdo Liibaan ay ku tiraahday
Meeshu gaadhigu idinkaga xumaaday Berbera miyay ka shishaysaa mise waa ka sokaysaa?
Mee Berber baan wax yar soo dhaafnay. In yar bay noo jirtaa magaaladu.
Haya qalbi, iminkaan ku soo
Waxaan joogaa muxuu ahaayey Berbera, gaari nagaga xumaaday ee waxa weye halkaasaa joogaa. Bacdina waxa weye uu leeyahay waa ku imaanayaa. Bacdina sidaas ayuu ku tegayaa Berbera. Ayadana waxa weeye maba joogto markaasi, waxay joogtaa magaalada. Isla mar ahaantaana waxa weeyaan qorshaheedu isla markaas sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabcan marka iyagoo sheekadoodii bartii kasii wata oo maaragtay gurigii fadhiya ayaa waxa soo wacaya Liibaan. Isla mar ahaantaasna qofta la yidhaahdo Aasiya way baxaysaa Way la hadlaysaa, waxay ku leedahay: "Hello, waxaa joogaa xaafadii baan iminka tegey, waan nabad qabaa, taleefonkuna dabka iga dhacay, wuu iga dambay." Markaas wuxuu leeyahay: "Sidee camal? Aniga waxaan joogaa Berbera."
Halkeed joogtaa iminka?
Dee Berberaan dhex taaganay, caawo dhan waddada hareeraheeda kaa raadinay.
Sorry qalbi, waan kusoo lugooyay, iga raali noqo.
Dhib male xabiibti, ma nabad tagtun adigu?
Haa, waa nabad tegey, adiguna soo nabadgal insha Allah.
Marka run ahaantii waxa weeyaan dabinaa laysu qoonayaa meeshan. Marka saaxiibayaal, talow maxay noqon doontaa qaybta soo socota oo maaragtay isla mar ahaantaana waxa weeyaan taxanahan taxanaha ku xiga ninka la yidhaahdo Liibaan ma carcar buu la soo bixi doonaa, ma waxa weeyaan sidaas waxa weeye muxuu ahaayey qofta la yidhaahdo Bilan uu usoo silciyeyba way loo silcin doonaa? Qaybta faaladana kula wadaaga saaxiibayaal hadda qofkii aad taageersantihiin Bilan ama Liibaan. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa waxa weeyaan in muxuu ahay channelka subscribe saartaan oo ka mid noqotaan in bahweynta nagu xiran, si ma garanaysaa mar kasta aad noo dhiirigelisaan oo aan muuqaallo qurux badan aan idinku soo gudbino. Halkan waxaan kaga hadalnaa waxa weeye taxanayaasha iyo musalaadka oo run ahaantii waxa weeyaan aan soo koobno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka mid noqoshaha waxa weeyaan ka mid noqoteen bahweynta nagu xiran Fahan Tube. Run ahaantii waxa weeyaan muuqaalka like noo saara. Like waxay naga caawinaysaa waxa weeyaan in barnaamijkeenu uu meel fog gaaro oo dad badan ay arkaaneen, saas ay noogu soo xirmaaneen. Marka saaxiibayaal, channelkan waa channelkeena weeye. Halkan muuqaalada idinku soo gudbin doono insha Allah waxay noqon doonaan kuwo xiiso badan. Marka haddaba rukumo gaarigu yuusan kaa tegin, beelkana hala dhuuqsado insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.